Yaa ku dhacday?
Caadi caadi ragga loo laynaya.
Waa aqal lama tegayo, aqal la tegayaa ma jiro, ma jiro.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xalay Boorama wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax laga baaqsan karay, balse ma dhicin oo xag shaydaan ayay ka noqotay. Xag Ilaahay bay ka noqotay ma dhihi karno, laakiin xag shaydaan ayay ka noqotay. Xalay waxaa dhacay arrin aad u xanuun badan. Xalay waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac ayaa reer Boorama ku dhacay. Rag la jecel yahay oo dhallinyara oo qurqurux badan ayaa xalay mudaharaadkii ku dhintay oo ciidamada booliiska ay toogteen. Sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo kuwan hadda idiin muuqda ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa laga diray, waxayna gudaha u galeen magaalada Boorama. Saaka waxaa weeye dad aan badnayn ayaa bannaanka iskugu soo baxay, ayagoo qaybo kamida hungureynhaya inayba suuqooda furtaan, balse magaalada oo xidhan awgeed oo ciidamadu ay gaaf wareegayaan, risaas nool nool ayaa lagu ridahayaa oo dadku waxay leeyihiin ragga kas baa loo tooganhayaa. Dhallinyaro hubaysan ayaa xalay la arkahayay ayagana oo baraha bulshada ayana waxaa weeye le waan dagaalamaynaa. Kuwo qoryo cabaysanaya ayagana waa la arkahayay. Baashu marka aad ayay u yara khariban tahay markii aad fiiriso. Hal waxaan leeyahay reer Boorama oo aan kula talinhayaa, halla waxaan leeyahay Somaliland iyo maamulkan Ciro ayaan iyadana leeyahay. Muuqaalka gacanta la gaadha, sabskraibta hilmaamina. Hagaag, aan ku bilowno. Xalay horta wixii ka dhacay magaalada Boorama qof hadda Soomaaliya oo ku faraxsan ma jiro. Isqabqabsi iyo muran waxaa jiray u dhexeeyey beelaha waxaa weeye reer Saylac wada degan ee Ciise iyo Samaroon. Arrinkaas qole waxay doonaysay in xeerka Ciisaha la baajiyo, qolena waxay doonaysay in la qabto. Muranku halkaa ayuu taagnaa, iyo waxaa weeye miidiyaho xogow laysku marmarinayo iyo dhalinyaro la xidhxidha. Balse markuu maamulka Somaliland uu ku dhawaaqay shalay galabtii in waxaa weeye xeerka Ciise la qaban doono, xalay wax kasta waa isbedelay, wax kaste wuu isbedelay. Gobolka Awdal iyo gobolka Salal inta ay beeshu ka degto beesha Samaroon way isbedeshay. Samaroon marka hal baan leehay, Samaroonay, horta dhulkan waa laydinka rari walaalayaalow, laydinma dhihin. Walaaladiinna waad wada leedihiin oo waad wada degtaan. Fidno idinku aad abuurteen iyo dhibaato gamcihiinna aad ku raadsateen ayuu raggii xalay idinka dhintay ay ku dhinteen. Balaayaduna sideedaba markii ay hurido lama soo toosiyo. Maalin hore halkan waxaan idinka diray fariin, waxaan dhahay Samaroonay, wiilasha iyo dhallinyarada ayaa idinka bataan u malaynhayaa, rag fayowbaad haysataane ragga ha iska dhaawicina oo ha iska dilin. Laakiin taladayda miyna yeelin. Waxa weeye dagaal baad bilowdeen iyo mudaharaadyo. Rag baa dhintay, ilaa saddex qof waa la sheegayaa dhimashada, dhaawacu labaatameeyuu sii cagacagaynhayaa. Xaaladdu marka khasaaraha wuu dhacay, wax faa'iidoo saaka laga hayana ma jiro. Marka waxaan leeyahay Samaroon, war balaayo gamcihiina ha ku raadsanina, war wax idinka maqan ma jiro. Khasaaradu intaa ha ku ekaato, mudaharaadkana intaa ha ku ekaado, dhibaatada ha la joojiyo. Khasaaruhu wuu sii badan hayaa. Ciidamo fara badan ayaa shalay meeshan la keenay, xalayna kuwo kale lagu soo daray. Waxaayoo dhana meesha la keenay in laydinku xoojiyo idinka, laguna dhawaaqo waxa weye xeerkaa Ciise in la qaban hayay ahaydba marka horeba, laakiin idinku waxaad leedahay xuduuday soo xidhi. Wixii wuu dhacay, maadaama uu dhacay Idinkiyo nimankaa Ciise xeer unbay qabsanhayaan, laakiin Ciise hadduu war kale la imaado oo dhulkan waxaa weeye lahaanshadiisa as ku haysataan ay war kale la imaadaan, markaas ka dooda ama ka dagaala. Laakiin hadda baashu xeer bay taagan tahay, xeer ee walaalayaalow ha isdhibaataynina ee joojiya dhibka. Magaalada idinkaa iskale, ha iska gubina. Magaaladan quruxda badan ee muuqatee Boorama, Samaroon baa leh, Ciisena male, Isaaqna male, idinkaa iskale. Horta magaalada ha iska gubina oo ha isbara kicinina. Taas waa waano oo waxaan leeyahay beesha Samaroon ayaan ku leeyahay, ha isbara kicinina, raggana ha iska laynina, raggana ha iska dhaawicina, shaqooyinkiiyo meheradihii idiin furmi lahaa iyo kala socodkii magaaladana ha xanibina. Waxaan leeyahay dhibaatada joojiya, mudaharaadkana yareeya. Intaas Samaroon baan leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, Cirow, arrinkan Muuse ayaa kusoo fashilmay, beel mudaharaaday, ciidan loo adeegsaday, la laayay, dhibkeeda waan soo aragnay, adna waad soo aragtay, ilbax baad ka tahay, waad og tahay, annagana ilbax baan ka nahay. Waxaan leeyahay marka Ciro, war Cirow, dadka haalaynin oo ciidamadan dadkaad ku fasaxayso ka daa. Mudaharaadkii xalay dhacay waxaa weeye ciidamada hadday xeryahooda iska joogaan oy bannaankaba usoo bixin oy halkooda iska joogaan, dhallinyarada intay qaylqayladoy magaalada dhex oroday buuqaan bay iska noqon lahayn. Laakiin idinkaa cadhiyey, markay mudaharaadeen baad ciidamo ku weerarteen, xabad baad ku rideen, waad daawacdeen, kuwaad qaqabateen ood xidhxidheen. Baashu way isla oloshay. Marka maadaama isla oloshay, xalay khasaara dhacay, bangigii baa la jabsaday oo la gubay. Sidoo kale xeryihii ciidamada ayaa la weeraray oo waxa weeye waxbaa dhacay, khasaaraa jirta. Marka khasaaradaas waxaan leenahay ha laga fiirsado, dadkaan la xabadaynin, dadka yaan la laynin, dadka waxaa weeye aan lagu xoogtayn. Ciidamadu ha joojiyaan xabadda noolnool iyo rasaasta ay dhallinyarada la dhici hayaan, ha ka joojiyaan. Arrinkan horaan baan soo aragnay, nimankii Laasacaanood baan ku soo aragnay, dhalinyaro la laayay, hub ay qaateen, dagaal ay galeen, balaaye ay ka dhacday. Waxa weeye Laasacaanood ay waqooyi bari la baxday oo maamul goboleedba ay noqdeen. Waxaasoo dhanna wuxuu aha mudaharaad sidan oo kale u bilowda. Dadku shacabka mar hadday kacaan oo xaaladdu ay xumaato, hubkooda ay qaataan, baasha dhanba way kululaan. Marka waxaan leenahay, warnimayahow, ha la joojiyo jugta iyo jacda, ha la joojiyo. Ciidamaduna waxa weeye ha ka daayaan dadka dilka iyo dhibaatooyinka, ha ka joojiyaan ayaan leenahay. Shacabkuna ha isdejiyo oo xaaladda waxa weeye nabadgelyaha lagu soo dabaalo, oo baasha waxa weeye sidan hadda ay tahay ee kacsan si ka bedelan ha la raaday ayaan leenahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Aad baan oga tacsaynaynaa wixii xalay ka dhacay halkaas, waana ka xunna. Aad baad mahadsantihiin.